20 sano ayaa kasoo wareegtay kolkii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu dib u fadhiistay kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib shirkii Carta ee dalka Jabuuti oo u ahayd buddhige dib isugu soo celinta Soomaalidii kala yaacday ee dowladdu ay ka dun. Kulanka 14aad ee wadahadalada PDRC ayaa doorkan looga hadlayay muxuu yahay doorka Jabuuti ee nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dowlad dhisidda Soomaalida. Waxaana marti ku ahaa danjiraha Jabuuti ee uu fadhiyay Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo kusoo koobay doorkeeda kasokow taariikho badan uu ka sheekeeyey sidan.
Ay Soomaaliya dowladdeedii dhexe burburku uu ku yimid 91-kii, waxay ahayd tallaabo ee aanan laga sii tashanin, bal waxa la yeelaya ah. Waxay dowladda Jabuuti madaxdeedu dareentay oo Xasan Guuleed markaa u horreeyey, sida uu Ismaaciil Cumar kaga khudbadeeyey Qaramada Midoobey 2000, inaan annaga jiritaankeennu xataa halis ku jiro haddii aanay dowladdii Soomaaliya dib lugaha iskugu taagin. Taa isagoo ka dhaqaaqaya ayay ahayd wixii la qabtay labadii shir oo hadda walaalkay uu ka warramayey oo dhacay 1991-kii, 2 bilood oo kale xigtay, June iyo July, ayaa Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 shirarkii loo baxshay ay qabsoomeen. Dabcan halkaa waxaan jeclahay inaan mid idinku baraarujiyo. Jabuuti shirarka nabadeynta ah ee Soomaaliya ku saabsan oo ka bilaabmay 91-kii soona socday ilaa iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyey, waxa ka ah go'aan ama ka ahaa kuna dhaqantay inay gogosha yeelato ee aanay talada yeelanin. Sidaas ayaa dhammaan shirarkii waagaa bilaabmay lagu soo dhaqayay laguna dhaqnaa. Waa sababta keentay in mar walba la isku dayo taladu yay ka go'daa, ayaa u jidbixin kara, ayaa wax ogaa. Waa sababtaa sababta shanta madax ee hadda magacaantooda la sheegay iyo kuwo kale, dabcan keligood maahayna, 91-kii la iskugu keenay.
20 sano ayaa sidoo kale laga joogaa shirkii Carta xidhmidiisii, kaas oo ka dambeeyey shirar tobaneeye ah oo ka horeeyey. Maxaa hirgalay 20 sano?
Shirka Cartaad anigu waxaan aaminsanahay halkaa dhexda haddii aan ku qorno, 10kii sane ee ka horreeyeyna waxay ahaayeen 10 sano oo malaha loo diyaar garoobayay qabashada shirka Cartaad. 20ka sane ee ka dambeeyeyna waxaan odhan karnaa inay tahay 20 sano oo dhammaystiraysay shirkii Cartaad. Bimacnaa shirkii Cartaad ilaa hadda dowladdii ka dhalatay weeyaan waxa aynu cishaba in ku darayno ee cishaba meel yani jufaynayno ama buuxinayno, wixii kolba inaga qaldamay aan isleenahay qaybtan kale ansaxno, isagii weeye wax la rogrogayo. Maxaa la odhan karaa 20 sano ka bacdi waynala gudboon tahay? Horta bishaaro waxaan qabaa anigu ka aadan ahaan, maaha ka ambasadeer ahaan, laakiin ka aadan ahaan waxaan qabaa shirkii Carta wuxuu dhammaystirmay markii shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya iyo madaxweynihii federaalka ahaa ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii ay ku kulmeen Dhuusamareeb, iyaga oo aanay la joogin dhexdhexaadiyayaal shisheeye iyo cid kale oo tala ku leh, ay isla fadhiisteen, ay wax ka soo saareen, iyaga oo wuxuu doonaba ha noqdo ama lagu heshiimaya lagu heshiinin, laakiin maalinkaabuu dhammaystirmay.
Inkastoo ay weli Soomaalida dhexdeeda taalo amuuro ay ka mid yihiin ciqiga guntan ee 4.5 iyo amni darrada qaybo dalka ka ah ka jirta, haddana Jabuuti inay soo qaadatay mas-uuliyaddeeda waxaa agaasimaha PDRC Cali Faarax.
Munaasabad weyn weeye, 20 sano ayaa laga jooga, laakiin dowlad dhiska iyo nabadeynta iyo taakulaynta Soomaaliya markii intay dhibaatadu ku dhacday kuma ekayn Carta iyo intii ka dambeysay iyo wixii la sameynayay ee waxa way ka horreysay. 91-kii waxaan u malaynayaa in yar baa joogtay, aniga Maxamed Xasan Barre iyo baa laga yaabaa inaanu joognay. Ambasador Aadan Ruuxadiis waxaa laga yaabaa markaa inuu aada u yaraa. Yacni inay rabtay inay dowladnimada Soomaaliya dib u asaasanto ay runtii ay ka go'nayd, waxay isu keentay Shan oday oo siyaasadda iyo dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya mithaal u ahaa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.